Iglane Zaynab Cigaanin wuxuu ku yidhi, anigoo yar baan ku daawan jiray ma riwaayadii Qabriga Jacaylka, markaan soo galay gacantaa leehay sida caruurnimo laguma hayna, nacasnima lagu hayay oo da waad lumaysay, moogtay.
Gabadhna waxay ku tiri aniga markiisa 1990, waxay tiri 90gii waa lay xambaarsanaa. Waxay tiri walaal daa laguma xambaarsan.
Afrikaans African mani habeenka New Yearka hoteelka Plaza The Green, Southall, West London. Ama isla hortaadna hadal badanida daldalan badan ama dameeray wadaa. Cuntadii baa halkaa la soo dhigay. Soo wada baxa.
Waan qadaynaynaa.
Waa taasaan Qadadii baa halkaasa, waa taasa Amal Islaam, my bubu.
My little sister.
Hala ya hala.
Iyada waxaa ugu nasiib badan mataqaanaa tufaax macaan oo inaan qurux badan inaan siiyo. Maya dee gooraha iskaabi baad ugu lahayd dadkii inaan isu sheegin.
Kaba dhaadheer waxay xidhantay iyada ka dhaadheere.
Iyana hadda kaba
Waryaha Ilaahay yaqaan.
Reer London, it's now night not to be missed, yeah. New Yearka 30-ka bisha 12aad, The Plaza, waxa weeyaan Southall, West London, Green Plaza.
Waxaa dhig goboladii, insha Allah goboladiina waan baxaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Waa tana.
Inaad rabto telefoonkaagu hay ma mudaharaad buu wadaa telefoonkiisu daqiiqadiis ma taagayo, madax xanuunka baan ku qarnigaa laga qaadaya.
Wixii furo carruurtaada hayso. War adiguna haddaad naagtaada furtid, carruurtaada korsadee. Ina jacaylku ma ahayn naagte carruurtaada aad dhashay korso. Kama hadlayo ragga fiican iyo dumarka fiican kama hadlayo, kuwaasi meel hay joogaan. Anigu waxaan haystaa naagaha hadda markii la furo isla hadda shukaansiga gelaya, shukaansiga gelaya. Waxaa kaloo jira naaga iyagoo la qabo wax shukaansada ila garo oo naagaa iyagoo la qabo kama hadlayo. Kuwa Ilaahay iimaankiisa waa gooni weeye. Kuwaan ka hadlaya weeye waxa weeye ragga markay furaan xaaska yaa xaaskooda furaan carruurtiina nacaya, ila garo oo kuwa carruurtiina nacaya kuwaasa ka hadlaya. Iyo dumarka markiiba shukaansi raadinaya, shukaansi, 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 taraagle to taraagle, lacag ma leeyahay, xoole ma leeyahay, muxuu haystaa, muxuu haystaa? Naa ninka gaajada ah oo faqiirka ah baaba ugu fiicanba. Ninka faqiirka ah ee gaajada ah ee waxba haysan, kaasi xalaal buu quutaa, xalaal. Naagahana xaaraan uma doonto ee xalaal buu raadsadaa, si eedan buu fadhiistaa, carruurtoodu carruurtuu la koriyaa. Kaas miskiinkaa baa carruurta kula korinaya. Ka miskiinkaa xayraanka guurso walaalle, guurso ka miskiinka xayraanka. Midka xoogay haysto taraaglaha, walaalle macaana iska daa, salkuu kaaridaya. Walaalle bee kuu sheegi maayo, walaalle macaan, ila garo oo ragga faqiirkaa dee anoo kalaa miskiinka oo faqiirka ayaa fiican. Baal taraaqlaay oo salka kaaridaya oo naagba naagtiisa, naagba naagta kale naagtiisa tahay. Taraaqlaha yaa naagba naag kasta waa naagtiisa. Yaa ninka lacagta haysta, yaa ninka xoolaha haysta, naag kasta waa naagtiisa wey. Hoy hoy, ka joog naagahaasiga maalka ama gabdhahan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Bushaare Baande yahayd oo baraha bulshada la wareejinayo, inantii Bushaare Baande yahayd oo dhalinyaro reer Hargeysa ah meelay muuqaal ka keeneen mooye, waxa weeyaanay baraha bulshada saa wareejinayaan. Bushaare Baandey muuqaalkan wax xumaana horta ma samaynayso. Walaalkii Saki bay la kulantay. Gabadh iyo waxa weeye nin walaalo ahna way isdhunkan karaan. Iyadoo halkaa ka yara dhunkanaysa ayay ka soo qaadeen wax kale. Ta labaad, gacanta halkaa u saaran ee waxa weye labadooda isbaal taagan waxa weeye lasoo dhigayo baraha bulshada maaha xaqiiqo dhaba. Waa kan haddaba haddaad been moodayso, gacantaas iyadaa leh ay halkaa ay moodayaan dadku inuu Saki halkaa laabta ka saaray gacanta maaha, balse alleere waxa ay wareejinayaan oo keliya inta yaree dhunkanayso oo waa walaalkeed oo waxa weeye waa dhunkan kartaa inkastoo aanay wanaagsanayn haddana, balse intaa yar ayay shugta culus ku tilmaameen oo ay wareejinayaan dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland baraha bulshada. Sababtan ayaa ka dambeysay inay Bushaare Baanday daba dhigatay Somaliland, weliba waxa weeye xukuumadda wakhtigan talada haysa ee Muuse Biixi ay la googo'day oo ay waxa weye muuqaalo waxa weye fara badan ka samaysay. Bushaare Baanday oo taageersan xisbiga Wadani ayaa waxa weye dhalinyaro badan oo reer Somaliland muuqaaladan baraha bulshada soo geliyeen, balse waan kuu hayaa caddaynta dhabta ah.
Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Ilkacase Qays oo habeenkii xalay ahaa ruxay magaaladii Shishiga ahayd. Haddaba war baan kuu hayaa aada weynba. Showgaas waxaa lagu qabtay waxa weeye hoolka Sayidka. Waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan 5000 oo qof haddaanay kaba badnaynba. Weliba ilaa Hargeele dadku ka soo kaxeynayuu ka soo ururinayay ilaa shantii maalin ee ugu dambeysay ayaa waxa weye xalay toole la isugu soo shubay hoolka Sayidka ee Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ee magaalada Shigshiga. Haddaba hoolkan waxaa lagu kiraystay, qofkaba waxaa laga qaadayay 200 oo bir. Waa lacag aan meelaha $5 aan dhammayn, kaba yarba hadday doonto. Haddaba walaalkan Ilkacase Qays baa wuxuu sameeyey wax aanay fanaaniintu horeba u soo samayn. Maxay tahay sababtu haddaba? Ilkacase Qays wuxuu ballan qaaday lacagaha halkaa ka soo xaroota inuu ku taakurayn doono dadkii abaaruhu saameeyeen ee waxa weeye xoolahooda ku dhammaadeen. Waa fanaankii ugu horreeyey kolley meeshaa lacagaha ka soo xarooday. Markaan qiimeyno waa lacaga 10,000 kor u dhaafaya oo lacagta Maraykanka ah. Balse waxa weeye waa fanaankii ugu horreeyey ee waxa weeye intuu show u qabto. Weliba waa ninka halkaa ka baxay buu ahaa, intuu gawaadhi ka haystay Hargeele halkaa ka galay ee waxa weye dhalintii Hargeele mustaxiil waxa weeye adduun oo dhan isu soo maray, ilaa Dhagax Buur, ilaa Goday, ilaa meel walba isaga yeedhay, ilaa Liibaan, ilaa Fiiq, ilaa Gunagodo, meel aanay dhalintu isaga soo safrin ma jirto. Xaggan kalena ilaa Hargeysa oo dhan baa la isaga yimi, meel walba ilaa Diri Dhaba meel aan la isaga imin ma jirto. Habeenkii xalay halkaa waxbaa saa loo kala furay. Haddaba lacagahaas waa fanaankii ugu horreeyey ee dadkiisa walaalihii ee xoolihii ka baxeen ee maanta wax ay dab saaraan. Dad baa odhan doona, ma lacago shawyo fanaaniinoo waxa weeye heese laga soo xareeyey baa lagu taakuraynaya? Bal adigu orod wax soo sii adigaaga hadalkan leh ee baraha bulshada la dhex wareegaya ee lema showga lacagaha showga laga soo xareeyey baa dadka lagu taakuraynaya, adigu maxaad u haysaa? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Waa fanaankii ugu horreeyey ee intuu show qabta lacagihiisa hordhiga waxa weye dadkaas ee ugu diiqay weliba ee guddiga abaaraha ku wareeshiyey ee reer Shigshiga, kuwaas oo weliba culimo waaweyn ah oo waxa weeyaan si saxa loo aaminsan yahay, iyaga oo maalmaha soo socda bilaabaya inay u soo iibiyaan qutul duruurigii waxa weye si deg dega loogu gaadhsiin lahaa. Sidaad halkaa ku aragto waa ninkii Fahad Yaasiin ahaa, igama quruntay igama gubatay. Fahad Yaasiin baa wuxuu duubayaa muuqaalkii afraad qaybta taxanaha ahee. Fahad Yaasiin ma soo qaadan karayo, balse waa Fahad Yaasiin oo waxa weeye marba muuqaalo yaab leh hordhaca soo duubaya oo ay daawanayaan hal waxa weeye saaca gudahoodii dad 500,000 kor u dhaafaya. Waxaa daawaday afartaa muuqaaluu soo duubay dad 20 milyan kor u dhaafaya afartii maalina u dambeysay. Fahad Yaasiin maanta muxuu ka hadlay haddaba? Fahad Yaasiin wuxuu yidhi, waxa aan badbaadiyey ra'iisul wasaare dalka soo mara oo la rabay in loo dhigo waxa weeye shirqool ka dhana oo shir mala awaala loo dhigayay oo la rabay in hawada lagu cuno ayaa 25-kii daqiiqadoodii ugu dambeeyey aan ka badbaadiyey oo aan ka soo gaadhay. Waxaana uu yidhi ma sheegayo, balse waa ra'iisul wasaare dalka soo maray oo haddana ka mida madaxda qaranka. Torow ma ra'iisul wasaare Rooble? Torow ma Khayraa? Torow ma ra'iisul wasaareyaashii horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo la soo shaqeeyeyba? Intuu talada dalka hayay adiga arkaya Farmaasho ayuunbaa waxa weye ku soo gaadhay. Markaa waxaan odhan karnaa waa ra'iisul wasaare Khayre, cid kale maaha. Waa Fahad Yaasiin oo muuqaalo fara badan uu soo duubay xataa ku eedeeyey inuu Rooble hawada ku cunay Ikraan Tahliil. Waa Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad ku tilmaamay inuu si saxa wuxuushta ula shaqeeyo. Warar yaablahoo dadku yaabeen ayaa baraha bulshada hadda gelgelay. Muuqaaladaasaan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku bilowna ee Bushaare Baanday barxadday iskeento waa bannaan cad baan idhi bay tidhi. Anigu waxay tidhi waxa iga helaysaan ma jirto. Waa inantii Bushaare Baanday ahayd. Bushaare Baanday oo dhalinyaro reer Somaliland ah baadigoob ugu jiraan inay soo helaan iyada oo doonta raacday oo lowr sida. Waa inantii Bushaare Baanday ahayd oo sheegtay inaanay ka soo helayn isheedaas waxaan dhaafsiisanayn. Waa Bushaare Baanday oo muuqaalo ka dhana ka samaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo ay ku kaceen dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay u raadinayaan dhaliil.
Balse muuqaalooyin yaablaho baraha bulshada been abuurah ayaan kuu hayaa. Haddaba horta halkaas sidaad ku soo aragtay sawirka laabta gacanta ay u saaran tahay, ay seki saa ula hareer sawiran tahay ee dadku leeyihiin inantii Bushaare Baandey maxaa ku dhacay, ma ninaan qabin baa laabteeda gacanta saaray? Waa anigaa caddaynta kuu soo dhigay halkaasu seki maaha ee waa gacanteeda oo haaf laga soo jaray waxa weye sawirka. Haddaba sawirka waxa weeyaan baraha bulshada la wareejinaya kaasi waa been. Si kale haddaynu u eegno, Bushaare Baandey muuqaalada ka samaysay waa noocee Somaliland? Muuqaalo raaligelin ka dhigaya dadka ama shacabka reer Somaliland ma yihiin? Muuqaaladan ayaa waxa weeyaan horta dhinac lid kaga noqonaya hadday run ka hadalno muuqaalada ay samaysay. Muuqaaladan oo kalena inaad dalkaaga ka samayso ma wanaagsana. Maanta u dambeysay waxay soo dhegeysay Bushaare Baandey madaxweyne Muuse Biixi oo xidhan shaakadda xabadaha laysaga dhigo. Kolley si kastaba ha noqoto, balse waxaan odhan karnaa qofna mucaaridkiisa sibuu uga hadlaa. Marka iyadu rayigeeda hadday saa uga hadashay waa halkeeda oo waxa weye ku qabsan mayna de. Balse inantaas runtii waxa weye way ka guulaysatay dhalinyarada reer Somaliland ee rabay. Maaha dhalinyarada reer Somaliland oo dhan, waa dhalinyarada ku mudaharaaday Bushaare bayn ka hadlayna ee yidhi Hargeysa xataa lama iman karto, ee yidhi Bushaare Baandey oo waxaan haynaa shugta culusa oo lowr doonta badda shawle ah saaran, balse waxaas aanay waxba ka jirin. Balse inantaa Bushaare Baandey waxaynu hubnaa inaanu qofna soo heleen waxaan isheedaa dhaafsiisnay, iyadoo leyr lagu raadinayo muuqaalo been abuura hadda la wado oo la rabo in lasoo bandhigo. Waxaas waxba ka socon maaya. Sawirkan baa waxa weeye hadda beryahaba haystay shantii maalin ugu dambeysay baraha bulshada. Sawirkanina wakaas waa Bushaare Baandey oo been abuur laga samaystay. Balse Bushaare Baandey ma shooshin doontaa dhaliilaha kala duwan iyo wax? Kolley waa weriyad, weriyuhuna waxbuu dhaliili karaa oo wax weeyaan cayn mayso, oo iyaduba dalkeeda way og tahay, ama hadday reer Hargeysa tahay deegaanka kasoo jeeda way og tahay inaanay dhiiqa lugaha u gelinayn. Balse madaxweyne Muuse Biixi way la googo'day runtii markaan si uga hadallo, oo adiga arkaya markaa dhallinyaradaasaa ku kacsan, wax xumaanana may samayn, waana gabadh. Dad fara badan baa doonaya inay Bushaare Baandey oo shugta culusa soo helaan, balse iyadaaba sheegtay oo tidhi waxaan waxa weeye madaxaygaas ahayn soo heli maysa.